Qolka haddaan soo qabsaday ee doodu maxay ku saabsanayd, mise waa la iska sheekaysanayay?
Doodu miya dhammaataba doodu? Innaga mucaaradka, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo dee Boorame wacdara ka dhigay, wacdaro reer Boorame ismuujiyey dee, yaa
Haa wallaahi.
argixiso ku riday nimankii Kulmiye, yaa caalama caalamay seexan yaab bay u soo baxeen.
Cabdiraxmaan
Aryaa G 36 waar Gla waa joogtaa, G oo ku salaaman aniyo xagaad ka dhacday?
madaxweyne
G 36.
Madaxweyne Dhaartuu harsanayd wuxuu yidhi annagana waa soo dhoweyn bay noo tahay biyi, Kulmiyana waa fariin moogta.
Sax.
Kulmiye meel kastoo uu tegayo wuxuu rartaa dadkan maaragtay dowladda u shaqeeya, shaqaalaha dowladda buu rartaayo.
Waa
Bar dhaweyda uu Burco noogu yimi, dee qofuma soo bixin. Wixii soo dhaweynayay waxaan dadkii dowladda u shaqayn jiray mushaharka qaadan jiray moogta.
Waa ku
Dee markaa waxa weeye niman yahow, sida caadiga iminka dee waxaan ku iri kolley dadku dhammaantood waa wada isbedel doon. Isbedelka Ilaahay isbedel khayr qaba horta ha inooga dhigo. Doorashadana waxa weeye si xalaala oo aan la isku colaadin oo aan haddii ebedkeeda leeyahay wax dhibaato ah ay ka iman. Ciddii dee markaa helaysaaba ha heshee, in horta Ilaahay inoogu rido oo inoogu qabsoomo. Meel kasta oo de waxaan ku idhi dadka isbedelka ay joogaana, isbedel doonka ay joogaana, qof waliba qofka ku dhow inuu update gareeyo, inuu xisbiga u soo jiido, inuu qof waliba mid xil haya mid aan hayn, inuu qof waliba waxa weeye dee isagu isxilqaamo cod doono ayaa ilmaadeerayaa sida waajibka inoo muuqata. Marka waxaan leeyahay waan goomano, waan goomanoo gal xareeda iyo guul baan arkaa, geediyo tigaad guga hoorayo lagu guurayo loo geedi yahay guri raysloo lagu gami karana galabtaan arkaa. Dad isgarabsado gacal iyo xigaal gacmaha isqabsaday oo gobonimada gogol intay dhigteen guri wada fadhiya aan kala go'ayn galabtaan arkaa. Geesigaa sharaxan oo gelinka hore codka loogu guray, galabtiina guul dalka gaar ka hay guurtii ay ku tidhi galabtaan arkaa. Guul baa iftay guulow rumey. Gobtii Habar Jeclo geesigaa sharaxan garabkiisa tuban, Arab iyo Ayuub gogoshii sidoo gobonimada jecel, Garxajis soo dhammaan garabkiisa tuban, Samaroon Galbeed awal Geedlab iyo Gabooyaa hantiyey gobonimo dhammaan intaasoo gobow geesigaa sharaxan garabkiisa tuban galabtaan arkaa. Guul baa iftay guulow rumee. Gayigoo nimcaa guud ahaan dalkoo nabad guurini taal oo guri kastaba dadku wada galaan dalku hawgalee, kaadhka guusha ee gurigiina yaal laysma kala guree, garta dawga oo guddoonsii xusbiga. Su'aalaha guracan heega way gudbini. Soomaaliyuu idin geynayaa goob kastay la iman, dadkoo kala go'o iyo gunnimay wadaa. Gafka naga xidhoo geestaada orod giddigiin ku dhaha oo garabada iyo gacmahaas qabsada, geesigaa sharaxan codka ugu gurmada. Gaar ahaan Islam ragga garanaysaan ee gumaystihii geyigaba ka raray, nin gudaha dalkuu gumcu ba'an ka riday, nina gobolada dowladaha galbeed geni doolaruu gurmadkiisu haa. Waxaan dabagal iyo guurtinimo ku helay geesigaa Ciraa wuxuu gacan ku dhigay gaashaa jirtee garow haw jartee, geyigii ku celi inuu galab is yidhi, gaalkii bangiga gudbi inuu ku yidhi, hubka guuxa iyo gumuc inay jareen waa la garanayaa. Giddigood dhammaan waa geesiyaal taariikhda galay. Dee waxa weeye codka un xusbiga yaan nagala fogaan baan leeyahay. Haddii Ilaahay ka dhigayo de waxa weeye Kulmiye Ama lumiye, sida hadba loo garanayo. Waxa weeye dee horta kolley madaxaasunbuu dhaqdhaqaajinayaa, ma maqashayo, madaxuu werwareejinayaa, meel kale nafi kagama jirto. Iminkaas si loo yidhaahdo waa nin dhiiran, wuu dhiiran yahay. Waxaa la korayaa libaax, ma libaax la koraybaa cid kala kaxaynaya? War waxaanu leenahay niyo ninkii i dilay, i duugay, dulmiga jira iyo horseeday dalkayga wareer ku riday. Ninkii i dilay, i duugay, dulmiga jira iyo horseeday dalkayga wareer ku riday, dabkuu shiday aan ku daatay. Anigu mara dooran maayo, fartana dubi eedi maayo, dalkoo ii dhismaan jeclaha. Ninkii dowladdii dhisnayd intii subax qura la doortay horuuwa dalkaa la yidhi ku noqday ruux daalin oo dulmiga jecel oo dambeeya. Anigu mara dooran maayo, fartana dubi eedi maayo, dalkoo ii dhismaan jeclahay. Ninkaan dowladdii dhisaynin, ninkaa dumarkii xidhaya, ninkaa ruuxii dukaanka biyaha ka dulqaadanaya, ninkaa ilihii diinaa intuu handaraab ka saaray docquraan kamaala yidhi. Anigu mara dooran maayo, fartana dubi eedi maayo, dalkoo ii dhismaan jeclahay. Ninkaa handaraab la yidhi ku farxa dumarkoo ilmeeyo, ku farxa dhiig daadanayo, ku farxa qarankoo dumaya. Anigu mara dooran maayo, fartana dubi eedi maayo, dalkoo ii dhismaan jeclahay. Ninkaa tobankaa damin ee aan dantooda mid quri aqoon intuu deyr maran ku ootay xusbiga aan difaacna yidhi. Anigu mara dooran maayo, fartana dubi eedi maayo, dalkoo ii dhismaan jeclahay. Anigu ruuxaa damiirka caqliga daasada la siiya xeedheeya diyaaradaha waa mujaahid bay ahaaneen, mujaahidkaana garan mayne. Anigu mara dooran maayo, fartana dubi eedi maayo, dalkoo ii dhismaan jeclahay. Dadkii raba oo ka yaaca isagu hadda naaniya dubnaha dhagax kulul ka saara, dushiisa ninkaa ka guura, deyrkiisa ka soo fogaada, waryaydaan naar ku daadanina wixii damiirlow ka taga. Muusow dadkii kala jartiyo duul walaalaaho, dabkii sooldoraad lagu shidaa dabada haysaayo, dadka Awdal baa doonaysaa inay dareeraano dulmi sii fogaadiyo waxaad rabtaa dagalla qiiqaaba anna daawan maayo, runtaan diirka ka caddayna dembi male abi ee adaa daalinoo cunayo dulmigaad ku socoto keli.
Xaydheeyo diyaaradaha qadar xayeysiina buu abwaanku galay. Xaydheeyo diyaaradaha baan anigu aad ugu qoslay yaa.
Xaydheeyay diyaarada libaaxii kuma soo darine, libaaxii dulmiga uu ku dul koray dee.
Aa, libaaxana wuu soo wadaa abwaanku. Abwaan, waxay kaa codsanayaan audiensigu inaad libaaxa fuulay libaaxa ninkaa libaaxa
Muuse Muuse Handaraab fuulay.
Gandarada ku fuulay libaaxa inaad isagana gabay ka soo tiriso insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah.
Akhyaarta kale dalwanaaje qadan nalka soo dhowaada, idinkaale mayga.
Walaal, waan idin salaamay.
Waan idinka qaadnay.
Maasha Allah, waxaan leeyahay dalku isbedel buu u baahan yahay. Waxaan idinka soo salaamayaa Boorama. Isbedel khayr qaba insha Allah ayaan rajaynaynaa. Muusena waxaan leenahay dalku
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Reer Boorama aad baan ugu mahadnaqaynaa taageerada ballaadhan ee xisbiga u muujiyeen. Thank you.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay dalku isbedel buu rabaa insha Allah, isbedel khayr qaba. Muusena waxaan leeyahay adeer, dalka intaad soo hayn karaysay waad soo haysay. Soo waxaan ku leeyahay in badan baad soo shaqaysay ilaa tan iyo tii Aadan Cadde. Waxaan ku leeyahay naso insha Allah, dalkana isbedel buu u baahan yahay. Bahalka si sharaf leh ku wareeji, saaxadda siyaasadda ka fadhiisaan leeyahay adeer, ka fadhiiso haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaan leeyahay guul Somaliland meel kastoy joogto, guul baan idiin rajaynayaa. Libaax la fuulaya waxaas ma soconaysee, Muusow dalka dhaaf, khayr Allah ku siiyaanu leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay isbedel, isbedel khayr qaba ayaan ku celcelinayaa. Waxaan leeyahay Somaliland say u guuleysato isbedel baynu rabnaa, isbedelka ha loo codeeyo. Dalkuna isku tanaasul buu halkaa kusoo gaadhay, waa in laysu tanaasulaa insha Allah. Muuse waxaan leeyahay dalka u tanaasul, dadku isku haynayo wuxuu u baahan yahay isku xejis. Dalka in la kala furfuro sidii boolasha gawaadhida looma baahna. Waxaan leeyahay dalka isku xeji, isku xeji Muusow, iskaga deg si dalka isbedel u helo oo la isugu soo qabto dadkan.
Dadka way kala furfurmeen sidii boolashii gawaadhida. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Boor baan idinka soo salaamayaa, khayr baan idiin soo rajaynaya insha Allah dhammaantiin.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Qadan hoodo, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Yaa ku xiga? Who is next? Laahi wuxuu yidhi libax kala saari maayo, libax fuulfuul kala saari mayso rag. Yaa adeer galbatee, soco soco, sii daa.
Iminka wuxuu islahaa libaaxa aad kurtay aad ku heshid views, ma ogtahay? Waa ciyaara TikTok de Muuse, waa ciyaara suuq.
Uga darsa.
War ciyaara
Waa views buu raadinayaa, views buu ku raadinayaa, ma ogtahay?
Taliyayaashaa ka xumaaday.
Eeg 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 eeg, la taliyaashiisu waxay ku yidhahdeen waxay ku yidhahdeen mataqaanaa Wallaahi waa runtii, waxay ku yidhahdeen libaaxi libaaxa fuulay noqo.
Waa ciyaara suuq caadi oo ciyaalka yarada TikTok ma aragtay views markay raadinayaan waxay sameeyeen.
Eeg.
Ya. Ya.
Way waale wallaahi.
Soo noqday, dhegaysta.
Haye.
Soo baxaya isagoo libaaxii korsan.
Dad waalan baa Muuse u taliya, dad waalan oo ayaa la taliyo. Maxay toolay, waxay odhanayaan mar libaax fuul, mar awr kaxee, marba nooc bay u dhiibayaan. Dad xun baa la taliyo odayga.
Mar gaari riix, mar gaari riix, mar
Dhiiqa dhex gala imika noloshan maxay tahay? Madaxweynahan dhiiqada dhex fadhiya, haddii Google-ka lagu qoro Muuse Biixi baa soo boodaya. Wallaahi billahi adkaas.
Taliyayaashiisaa ka xumaaday. Hadday yidhaahdaan dharka Muuse hadduu dharka dhigto odhan maayaan ku dhari dharka la bax bay odhanayaan.
Waa arrinta.
Adeer Maxay idinku yidhahdeen?
Xumaaday ilaahay.
Waa madaxweyne, madaxweynuhu ma dadkan ka madaxweynahay adeer? War illa.
Maalintuu ciyaalka yaryar u tagay ma arkaysa? Ha, wallaahi waa run.
Waa yaabay. Waa yaabay wallaahi.
Waxaasu ku lahaa Ciyaalka meel ka madaxweyne waa views unbuu raadinaya odagaa weyn.
Inooga hadhay yar iyo wad baa inoogu hadhay dalkeenoo nabada insha Allah.
Dee horta laakiin ani waxbaa idin weydiiyey. Ani markaan idinla yaabo, ninkan waa taqaaneen, madax buu ahaan jiray, SLMT buu ahaa sidaa sheegtaan. Ninkan miyaydaan aqoonin? Markaad dooranayseen xaggeed ku maqnaydeen? Anu maxay markaa idinla yaaba markaasaa kamida moogta.
Walaal, maxaad noola yaabaysaa? Dee dalku waa iska isbedbedelka unbaa socday. Walaal nala yaab.
Muuse anigu waxaan bartay berigii dhaweyd baan bartay, berigii doorashadii baan bartay ba.
Maya, dad baa waxay ku leeyihiin waagii jabhadda xataa dhibkanunbuu kula jiray baa layidhi.
Nala galay.
Marka ninka aad taqaaneen inuu dhiblowga yahay. Dee sabab
Adeer, waxa loo dooranaya inaad aragto mid baan kuu sheegay, waan joognaayo. Waxaan kuu sheegayaa dee Muuse Biixi, eeg, Muuse Biixi waa nin Somalilandera, waana nin la doortay oo waa caadi. Eg, qofka bini'aadanka horta dhulka lama wada jiido. Inagu mucaarad baynu nahay, madaxweynahaynu mucaarad ku nahay, laakiin inagoo mucaarada haddana maaragtay dee walaal xaq buu lahaa in la doorto, waa nin dee Somalilandera buu ahaa, ma fahantay? Qofkana negativekiisa iyo positivekiisa waxa la kala bartaa markaad wax u dhiibato. Already Muuse Biixi wuu fashilmay, waxaan u dhiibanay inuu ku fashilmay, that's it. Laakiin maaha hadda in la dhahaa qofna maskaxdiisa kuma jirin. Nin sheegtay in waddankan usoo halgamay oo mujaahida buu ahaa, ixtiraam badan baynu u haynaa. Maadaama ixtiraam u hayno, dee waddanka un ha dhaafeen adeer. Laakiin maxaa loo doortay iyo qofka kuwa dhulka looma sii jiijiido, maogtahay?
Haye walaal, haye haye walaasha caqli badan mahadsanid.
Ha, anigu kule taasan aaminsanahay.
Waa nin dee ma garanaysa Isbedelkunbaa halkaa dadka la galay.
May fariid baa tahay walaasha qaali.
Nin wanaagsan weeyaan, nin walba xumaan iyo samaan wuu leeyahay. Wuxuu hagaajin karayana wuu hagaajiyey, wuxuu xumeeyeyna wuu xumeeyey. Marka isbedel baan imika u baahan, annagu caydiisa uma baahnin, nin mujaahida weeyaan, laakiin isbedel baanu ka rabnaa. Waxaanu leenahay Muusow, haddii Ilaahay intii kuu qoray waa laguu qoray, nasaanu leenahay. Madaxweynaha iyagii weeyaan, nasa baanu leenahay annagu.
Qabanay, mid kalena waan kuu sheegayaa, maanta qof Somaliland
Kiigo soo qabo, GT dhisig soo qabo.
Qof Muuse jecel walaal ma jiro, wallaahi qof maanta Somaliland daro Muuse jecel ma joogo.
Maya, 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 Muuse waddanka in mar hore laga qabto bay ahayd. Runa doonaysaan? Wuxuu hagaajiyey ma jirto, wuxuu xumeeyey mooyaane. Low Muuse wuxuu xumeeyey mooyaane wuxuu hagaajiyey inaadeer ma jirto. Runta ha ka baydhbaydhinina. Muuse waddanka wuu baabi'iyey. In mar hore laga qabto bay ahayd, maxkamad la soo taago. Waddan is haysta baa loo dhiibay, dad buu laayey, xidhxidhay, waddankiiba xagga kale u rogay. Daa isna madaxweyne, president maaha sidaasi. Mas-uul markaa tahay, you can do that, ma samayn kartid waxaa.
Mayga kala hela, mayga, mayga, mayga hala kala helo, laydama maqlayo.
Muxuu hagaajiyey? Hablo waxay ku leeyihin waxbuu hagaajiyey.
Halo. Halo.
Bal muxuu hagaajiyey?
Halo. Halo.
Wuxuu baabi'iyey
Mayga, mayga hala kala, mayga hala kala helo, mayga hala kala helo.
Mute-ka kala gala.
Isku mar baa hadlaysaan, isku mar baa hadlaysaa. Mayga hala kala helo, qof oo mar hadal.
Eegina adeer.
Qofna lama maqlay haddii kale.
Horta Maxamedoo, mid baan kuu sheegaya in adeer. Horta dad islaama bayna marka koowaad. De madaxweynahana waa madaxweynaheennii diiniya markay ka hadlayno. Ma fahamtay? Anigu waxaan aaminsanahay, maaha qasab inaan waxaad adu aaminsantahay aan aamino. Anigu gabadh mucaarada baanahay, isbeddel baan doonayaa. Laakiin mid baan aaminsanahay, still waxaan aaminsanahay madaxweynahan inuu weli madaxweynahaygii yahay. Inaan caayo ama aan aflagaadeeyana anigu darajo kuma gaarayo, laakiin sharaftayda iyo cirdigayga iyo siyaasadaydan iibinaya waxa weeyaan in maaragtay aan siyaasaddiisa dhaliilo weeyaan, taas ma fahanti? Laakiin qofka bini'aadanka inaad mid baan Maxamed kuu sheegaya, diiniyan ma fiicno qofka xitaa inaad saa dhulka usii jiido. Siyaasadda Muuse way xun tahay, I know inay xun tahay, inay reer Somaliland oo dhan ay naceen, inaan la doonin. Maanta qofka Muuse doonaya waayo qof doonaya inaadan ma jiro. Qof Muuse maanta doonaya ma jiro. Muuse waa ninkii qarankan qaawiyey, annaga hadda kule. Laakiin waxaan aaminsanayna madaxweynahayga iyo respectina waan u hayaa in adeer. Ma aha inaan raygaaga qaato ama afkaaga aan ku hadlo ama waxaad ku hadlaysa aan ku hadlo. Waa madaxweynahaygii, waan ixtiraamayaa, laakiin anigu dee personal attack ma sameynaya, laakiin siyaasadiisaan diidana. Anigu mana rabo, mana doonayo in waddanka kusoo noqdona ma doonayo, laakiin de waa madaxweynahayga, waan ixtiraamayaa in adeer. Maxaa khaldan?
Waraad baa idin salaamay dhammaantiinba. Wakti kastoo idin tahayna wakti wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Meel kasta iyo goob kastoo daafaha adduunka iyo caalamka aad kaga sugantihiin, Alla iyo xafidan baan idin leeyahay. Ma wacantiina, ma wanaagsantihiin?
Arjiyow, aad baan kuu salaamnay, soo dhowow oo kaa qaadnay salaantana.
War aad iyo aad baan u fiican walaal, waan dhowahay. Warnimaya horta anigu waxay nin anigii dad iska reeb. Warniyo horta anigu ninkan Muuse la yidhaahdo Kasyar Biixe, muddo dheer baan sheekadiisa maqlayay. Hase yeeshee muddadaa dheer waxaan u aqaanay nin jira oo sarkaalah oo cajaayibaad idin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dadow barashaa laydin. Waxay kaloo mahmaha kaloo tidhaahdaa barasho horteed haynicin hana iska kay jeclaan de weeye. Macnaha waa ku jirtaa taasina, waa filaya barasho horteed haynicin waana hana iska kay jeclaan inay hoosta kaga lamaantaan filaya. Qofka horta markaad aragto ficiladiisa, akfaartiisa, wuxuu aaminsan yahay, qaabka u dhaqmayo, markaasaad qofkaanba aad u sadburin kartaa ood sadbursiimo siin kartaa, amba aad qofkani waxaad ka aaminsaneed ba aad ka hunguri jabtaa, tiraa war waxaa qofkani waa khasbi, khastina waa maxaa tidhahdaa dee. Ninkaa horta aragtii ugu horreysay 89-kii, 89-ka dabayaaqadiisii ayaa ninkaa anigu dhaaragtii iigu horreysay inuu meelsa soo wada taagnay. Intii ka horreysay sheekooyinkiisa igu baxayay. Maalin maalmaha ka midana meel maalintaas, laakiin wixii uu la ordayay warkeeda maan haynin. Laakiin maalintan yaabay ee maalintii hadalku uu ku hadlay ilaa habeenkii, ilaa maalintii dambe, ilaa isbuucii Maskaxdeedu ribeleen bay siinaysa, way ku soo celcelinaysuun. Haddaday waan yaabay maalintaasi 89-kii ba ahayd dabayaaqadiisii. Waxaa la isdiliyay dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidamadii dowladda. Aag buu markaa joogay, waa lala kacay raggii, xuduudkaa la gaadhsiiyey. Awood badan oo kaarayaal badan iyo beebeeyo iyo tignika kala fara badan iyo ciidan xoog labaa meesha ka soo baxay. Gurmud buu deedeeya. Wuxuu yimi ciidan la odhan jiray saddexaad. Gurmadkaa uu doonayey markaa waxaa la siiyey 450 inan iyo tignikadii oo xula intii xulka ahayd. Allaha u naxariistay, maanta nafluu jiraa, waa inaga hooseeya ninkaasi. Ciidankaa saddexaad waxaa haystay ninkii la odhan jiray Cabdijalax, Cabdijalax baa haystay, ina Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil. Cabdijalax markii uu 450 inan oo xula, oo raggu waa is yaqaanaa markay dhowr dagaal wada galaan, ragga waa is yaqaanaan, rag xula, 450 inanoo xula iyo tignikadoodii ayuu siiyey. Gaadhigii loo yaqaanay Saharatuugo, shilkihii qorigii shilkaha ee saaraa oon markaa Saharatuugo laba saarin. Saharatuugo markii 91-ka waddanka la qabsaday baa iyadoo hay-adi ku wareejisay dowladda hoose ee Boorama ayaa la qabsaday. Qorigaa shilkii markaa wuxuu saaraa gaadhi biijiyo cad, gaadhigii uu dowladda Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya iyo faqashtii lagala soo goostay, lagagala soo wareegay ninkii loo Hawiye ee la odhan jiray Aadan Gebyow. Aadan Gebyow kaloo siyaasi oo nin weyna baa jira. Ninkan nin askariya waa Aadan Gebyow oo gaandheriya darawalla ah. Ninkaasaa gaadhiga la soo goostay, qorigan jilkii Saarituga saaraan jiray. Aadan Gebyow baa la soo goostay oo gaadhi biijiyo cad buu saaraa. Ninka la yidhaahdo ama raghayd ayaa gaadhiga biijiga rida ka ah, qorigaa jilka ahaa ee biijiga saaran ama raghayd baa waqtigaa rida ka ah. Aadan Gabyona waa la socdaa waqtigaa gaadhigaa watay. 450-kii inan iyo gaadiidkoodii iyo tignikadoodii markii la saaray, halkaa loo saaray, ayuunbuu Cabdijeelx ninkii kas yar Biixi yidhi: "Cabdiyow, hee, ninkaa gaadhiga ka roga mare." Oo adeer, maxaa dhacay? Abti, maxaa dhacay buu ku yidhi. Abti, maxaa dhacay? Cabdijalax, Allaha u naxariisto, nin Garxajisa oo ciidagala ah oo Muuse Daawuuda oo Abakor Muuse ah buu ahaa. Waa reerkii dhalayba Muuse Kasyar Biixi. Abti, maxaa dhacay buu ku yidhi. Waxbuu ka sheekeeyey Xarshin iyo inan meel ama ramalaa inan dee ku dhirbaaxay, wax wadma uu ku taataabtay. Waar maxaa tidhi buu ku yidhi. Waan u soo taagnaa. Waariyaahay, maxaa tidhi? Sida inan baa caankano ama maqlaysaa buu yidhi. Waxaan kala soocayo, waxaan kala gurayo, waxaan kala reebayaa toona ma jirtee. Ciidanka amba wada kaxayso amba iskaga wada tag. Maantana hooyada inan baad ka sheekaynaysaayee, maantana hooyadaabuu wasiyaaye. Waa islaantii Cadar dee ee dee Muuse dhashay oo Cabdisharaxna dee adidi ah. Waryaahe, maantana hooyadaabuu wasayaaye buu yidhi. Hadalku noocaasuu ahaa, ma ribeeniyo Cabdijalax nafluu jeeraa maanta, Allah u naxariisto. War maantana hooyadaabuu wasiyaaye, amba ciidanka wada kaxaysa buu yidhi, amba iskaga wada tag. Waxaa la yaab leh oo la yaabay oo iga digi weyday, waxay maraysay xaaladdu halka ugu xun, waxay maraysay xiniyo taabad. Xiniyo taabadka ma taqaanaan? Soo ma taqaanaan? Xiniyo taabad bay maraysay. Waa la xiniyo taabtay, ma maqasha?
Xaaladdu xiniyo taabad may maraysay. Markaad xiniyo taabad rag isku haysaan, ay halkaa rag idinka dhex marayso, kii maalin aad isdisheen iyo kii candhuf kugu tufay iyo kii inan kaa dhirbaaxay iyo kii aad tolka ahaydeen, adarta waxaaba waa la yska liqaa, waa subag hooyo ku marisa laga soo qaadaa. Maalin la nabdoon yahay oo habi leeyahay oon xiniyo taabad iyo rag lays hayaa jirin ayaa dee la yidhahdaa, habelow, waxaasaad igu samaysay, amba arrinteeda ka bax, amba dib iga joogso, amba arrintaasaan inaadeer dowgaasaan kuu sheeganaya, dow saar qaladka caynkaasaad igaga jirtaaye, idow saar. Laakiin maalin maryo dhiigle la kala furanayo oo carre la isku dilaayo oo dalkaagii hooye la isku dilaayo oo rakaa haysto ay bafta hayso layskuma turaan ay tahay oo lagula kaco ood gurmad doonayso oo raggii lagu siiyey hebel iga reeb, inan buu naga yara farafareeye, waa kelmaddii iga tegi weyday. Kelmaddaa markii ay dhacday waabay figeeyeen ama ruhu lahaa iga rog, gaadhiga ka rog iyo rag kale fig baabay ku taageen oo waxna maanta dhinteen, waxna ay nool yihiin aan ogahay. Weliba magaalada barkood magaalada Hargeysa ay joogaan fig bay qabadsiiyeen, waa laga faro ka daaya baa layidhi. 450kii inan iyo ciidan kale oo saxaan isaguna ahaa iyo afraad, adigu ciidamo badan ayaa meeshii ka galay dagaal aaga Dhaboolaq oo biyihiiyo halkaasi biyaheedu ay Dhaboolaq tahay iyo aagaasoo dhan ilaa halka xuduudka ka gaadhisay fadhiisteen oo qabsadeen oo halkaasaa laga soo riday. Caydaro sourciisa baa laga soo shubay. Wallaahi bartaasaa Hargeysa lagaga soo xareeyey iyo halkaa xaafaddaa Sheekh Cumar iyo halkaa Hargeysa lagu soo xareeyey nimankii. Waxaa iga degi weyday oo
Asalaamu calaykum dhibaato.
Waa kaa qaadna walaale. Oo iga degi weyday oo liqi kari waayey, waar ninka rag laysayo, waar ninkaa hebel iga reeb, waar wuxuu han yara oo calool xuma oo qofku waa sidee. Yacniga haddii xaaladda dhiin jariska ahee dilka taagan iyo inaad kariir dhaqataa ay iskugu ka mid tahay oonay kuu kala socneen, inaad halkan guriga iyo carruurtiiyo kabalkaad iskala joogto, dumarka iyo carruurta ood halkan iska dhex taagtaagnaato, dhoobanaad iska walaaqato, halkanna dhiin jaris dil ka soconayo aanay kuu kala duwaneyn, ood ninka dhiig iyo damiirka iyo caqliga iyo xiniintu damqaysaa tiyo halkan kambalkiisa xiniyo taabasho iyo dhiig daadasha ka soconayso, inuu guriga iyo dumarka iyo carruurta iskala joogjoogo oo hadduu doono yidhahda kan weelkan kula xalxale, kama suurto gasho, habeenna qalbigiisa ma gasho ninkan rageedka ah. Waxaan u arkay ninkaa maalintaa ninaanay wax guusha iyo guuldarradu aanay u kala duwaneyn. Waan yaabay dabeetana.
Sheekada markaa dhamaysata waan sugayaa, maasha Allah.
Waan yaabay. Horta waxaan xasuustaa habeenkii maalintii intii hadhay iyo habeenkii. Horta mirirku waa 60 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi. Haddii maskaxdeeda ay ka baxdo arrinkaas, hadalkaasi, 30-ka ilbiriqsi kale maskaxdeeda way xasuusteed, waana yaabaneed habeenkii wiigiiba. Horta ninkoo aqoontiis iyo hankiisu halkaa taagnaa ayaa maanta qaran gacanta loo geliyey. Aqoonta iyo kartida iyo dulqaadka iyo dagaalyahanimada intaba Ilaahay baa bixiya. Ninka maalintay halis tahay wax iska celiya ayay maalintay ummaddu isku timaaday nabad wada joogtana nabadgelyada Adkeeyo oo jecel. Waa ninkii maalintii fool xunta wax iska celiya ayaa maalintii nabaddu jirtana nabadda barya oo adkeeya oo aad ugu dadaala. Laakiin haddaad aragto maalin nabadgelya jirto nimaan nabadgelyada ilaalinaynin oo afka taagaya amba diradinana dhahaya, waa ninka la midka ah awrka koronka ah ay Soomaalidu ku mahmaahdo: koronku beenna wuu guuxaa, runna wuu dhuusaa baa layidhi. Awrka xiniyaha laga saaree qoodha aan hayn koronka la yidhaahdo wuu guuxaa. Marka owr qoodheed ishelaan sidaa hasha riman buu goojee u cararaa.
Waa run wallah.
Way carartaa, marka de way goojisaa, dabadii taagtaa moogti. Ninka nabadgelyada ku gafe ee afka taagan, qafqafta badan ee qafqafta badan ee daftafta badan ee nagnagta badani, markay xumaatana waa ninka goojiye weeye. Laakiin ninka geesigii ee rag wuxuu geliyo wuxuu gudaba yaqaana, dagaal wuxuu galana yaqaana, nabadi waxay tahayna yaqaanaa, colaadda kuma degdego. Waa ninkii maalintii dhanaanaato wax iska celiya, colaadda kuma degdego weligii yaalihii. Laakiin nimaan maalintii colaadda tay waxba iska celinin ayay maalintii nabadda tahay qafqaf iyo faqfaq iyo daftaf lagu yaqaanaa. Horta ninkan waa ninka noocaasa, waa weliba calool xun yahay, waa cuqdadayste, waa nimaan ummadda hadalkooda maqal, waa xaliidi argadiid, waa aladiid, waa ninaan ergada qaadan. Ninku hadduu aad aragtin ninaan ergada qaadan, ninnimo ku jirtaa ma jirto. Ilmahaaga curada hortaada lagu dilay, hadday erge lagaaga qabsado kaa dilayna noo sii daa. Ninka ragga wuu geeyaa, laakiin doqontu ma geydo. Waxaana la idhahdaa geesigu iyo alla yaqaanku ergadaba ma diido.
Asalaamu calaykum hadan. Ma saddexaad baad mise Koodbuur? Intaa ma ku weydiiyey bas.
Laakiin ninka liitaa een waxna bixin karin maalinta xun tahay, waxna aan iska celin karin, maalinta nabadda tunbuu fiqleeyaa. Colaadana waxba kama taro, taa horena waxba kamuu soo tarin, waa la ogaa. Tan dambana dad buu ugu sheekeeyaa mujaahid baan ahaa. Halkuu ka dagaalamay? Hal jiidee buu qabsaday? Doqonnimada buu yidhi cimri dhararkuu kaga daray. Kani doqonnimada haddaad doqon noqoto, dee doqon nasiib la noqo, laakiin doqon bilaa nasiiba haddaad noqoto waata ugu sii daran. Doqonnimada nasiib darraduu kaga daran yahay. Weliba waa qoobgiraangir dhimbilaya bilaaya ka baxayso. Waxaana kuu xaqiiqa ah Aslam baan ahaa iyo beenta ayaa lagugu sheekeynaya. Aslam si kaluu dhex qaadayay, mujaahid dhabana muu ahayn. Dad baa idhaa waa mujaahid, wuu soo halgamay. Halkuu ka soo halgamay? Waabuu wiiqi jiray Aslam. Waxaana nadiiro markhaati aad ka tahay, asagaa dagaalka Laascaanood ka bilaabay gobolka Sool. Asaga ayaa bilaabay oo dadka kala guray oo kala qabyaaladeeyey. Asaga ayaa maanta laga haystaa intaasoo ragal gacanta lagaga qabtay, intaasoo gaadiidana lagaga qabtay. Habeen halkaa rag ugumu tegin, muu tacsiyadeen, dhaawacoodii si wanaagsan umuu dayactirin. Dalkiina waa burburiyey, dadkiina waa burburiyey, ummaddiina waa isku diray, waanu kala diray, waanu kala dilay. Islaamnimo iyo diin iyo bini'aadamnimo iyo ragganimona dabadda uga baxsanyayey. Horta ninku waa ninka halkaa taagan. Dad baa le waa mujaahid, waa mujaahid buu ahaa, ina Kaahin, ina Bixi mujaahid buu ahaa. Dagaal bay bilaabeen dadka geliyeen dalkii oo ay intay dadkii madaxweynaha
Walaal soo gaabi, walaal, soo yara gaabi walaal, waxaan ku fogaanaya.
Waryaa, waryaa, B 10.
Haa walaal.
Maxaad i weydiinaysaa bro? Waa adigan degdegaya, bal sheeg.
Waxaan ku weydiinayaa Cabdishalax waa kuna, waa dhegeyso, Cabdishalax ma Koodbuur baa mise saddexaad?
Yaa?
Ma Koodbuur baa mise saddexaad?
Kuma?
Cabdishalax.
War Cabdijalax waa lagu garanayaaye.
Caaka ma Koodbuur baa mise saddexaad?
Maye, labadaba.
Caaka maaha, laba maaha. In Amara iyo Gabiyo ma Koodbuur ahay mise saddexaad?
Alawal saddexaad bay ahayd, markii dambena ciidankii Koodbuur bay ahayd.
Soo maha?
Aa.
Ya, markaa halkaa sheekada kasii wad. Waan oge anigu oo kaalay dowladdan iskooryadan shirkaan sane maxaa tiri? Xagee laga qabsaday? Xagee?
Madaa saaray shilkaa?
Aduma Koodbuur ma lahayd? Anigu Koodbuur ma lahayd.
Waar waxaa iska day adigu, shilkaa madaa saaray?
Maye, anigu ciidanka anigu saddexaad baan mise Koodbuur?
Anigu mee saddexaad baa. Yaa saaray shilkaa? Yaa saaray?
Anigu Koodbuur baan hadee, aniga saxaaqanay.
Kumaatay?
Ya.
Kumaatay?
Xaqmaarke.
Yaa.
Xaqmaarkanay.
Waa naanaystaadii sheeg.
Xaqmaarka la idhahdee.
Xaqimaarka?
Haa.
Oo Koodbuur ahaan jiray?
Haa.
Garan maayo.
Berbero baa lala gasha adigu Berbera. Waxaan kabareysan iyo waxaan kasoo kaxaysanay inay Isxaaq iyo Ciidagala iyo Arab baynu haynay. Saddexaad baa adu Koodbuur ma lahayd, ha ama maya? Su'aal baan weydiiyey.
Si fiican waan garanayaa niyo, waa saddexaad baan anigu.
Siko hadda sikoon halkan wada joognaa iyo odayo Ingiriiska wada joognaa sima.
Good. Oday Cali iyo
Iyo Sikaawo iyo halkan wada joognaa.
Aadan Sikawe.
Haa, adeeg waa kala ka joogaa. Adigu ma saddexaad baad mise Koodbuur?
Saddexaad baan inaade.
Yaa iskuradan iyo Amaraan iyo kan Gabiyo Hawiye iyo yaa waxaa ku sheegay adiga ma lagaaga sheekeeyey?
Mee goobjoog baanu ahaa aniga, laygama sheegin.
Daba saddexaad baad maya. Anigu ciidanka waxaa qabsanayaan ahay, adigu meel ahayd?
Yaa.
Amba maya, ciidanka Koodbuur baan, adigu Koodbuur baan ahayn dee, anigu Koodbuur baan ahaa.
Waa beetaaha nagala tag.
Waayo kaala tegey.
Baadaleysaa nooca loo warramay baa tahay adigu iyo waxba maad hayn oon ku arkayaaye.
Ma wallaahi ba?
Way kaa muuqataa inaad
Xaggan ka soo galnay, maxaan wadaynay mise tignaga Koodbuur? Bal sheeg, saddexaad halkee tagtay markaa markaynu dalka gelayna? Xaggaad saddexaad joogtay iyo tobnaad iyo saddexaad? Annakoo Koodbuur baa hayna, bal sheeg dee, sharax. Waan ka aamusayaa. Meeshanu ka soo galnay waan ka aamusaya, sigsaa ka aamusaya.
Markii ii kaadi, su-aal baan ku weydiinaha, iga gelin muudka. Ma markaynu dalka soo galnay aynu soo weerarnay 91-kii soo maha? Muudka ka soo bax.
Markaa sheegaysa saaratuga la qabsaday iyo iskoroga shirka la saarayo, Gabiyo baa yimi iyo aduma Koodbuur baa ahayd? Anaka Koodbuur baan ahaynay, Amare iyo waxaan oo dhan. Adigu saddexaad baad ahayde.
Maxamed ku salli waaryahay.
Waxaa kama
Waar Maxamed ku salli, Koodbuur halkay taallay ma taqaana iyo saddexaad halkay taallay?
Waxaa kaa kama hadlaya markaan dadka soo galinayay Aadagabiyo Hawiye maaha, Hawiye maaha, rido maaha dee, ha ama maya?
Yaad u taqaanaa Gabiyo? Yaad u taqaanay?
Dee waa Hawiye.
Haye.
Adigu Koodbuur buu annaka nala haya ilaa Amare iyo waxaan sikaaw dee Koodbuur maaha, sikaawo iyo odayo saddexaad bay ahayn. Marka adigu sheekada nooga sheekay marka dadka soo galinay.
Ma Oday Caliya Sikaawi Koodbuur hayn?
Ma ahayn wallaahi.
Ari ilaahigu samaysta ka baqaniyo.
Noo sheekee marka dadka soo galinay, noo sheekee. May, waxaad iga sheekaysaa mar anu Koodbuur baan ahaa markaan soo galnay dalka saddexaad.
Koodbuur maalintii la aasaasay.
Waa garanay.
Igu wareerisay inaad ma maqlaysaa? Koodbuur baad Maxamed ku salli, isug.
Xagga lagu aasaasay?
Koodbuur baad igu wareerisay. Koodbuur ninkii ugu horreeye qabsaday ma garanaysaa? Ninkii labaad ee qabsaday ma garanaysaa? Ninkii saddexaad?
Ma su'aal baa ku weydiiyey, ma Koodbuur baad mise saddexaad?
Waa inaad raadalku xaguu kaa dhaafayaa.
Mise tobnaad baad ahayd?
War saddexaad baan ahaa.
Mise tobnaad?
Sug, sug, sug. Saddexaad baan
Anna saaratugo madaa qabsaday mise annaka Koodbuur baa qabsaday mise saddexaad baa qabsatay?
Ninkii qabtay ma garanaysaa Saartugo?
Ma ciidankeeda nooga sheekanaysaa? Ilaa Selac baan tagnay, ilaa Jabaane, ilaa Xasangan, ilaa Urdune, ilaa Naar Xasan Aar, Maydha Caydiid oo Isxaaqa Urdun Xasangeli baan haystaye, aduma saddexaad baad ahay mise Koodbuur?
Ayaa anigu saddexaad baan ahay, Koodbuur lafteeda halka lagu aasaasay maad garanaysaa?
Waxaano anaka tiknikada waanu raaxaysanay, Abujabaan Selac baanu qabsanay, waxaan ugu taganay buskud iyo sonkor.
Guluubkaa kaa casniyo.
Igama casa wallaahi.
Ma tilaagadaad madaxa kula jirtaa imanka?
Haa, de wax ka sheeke walaal, waa ka aamusayaa.
Dee inaad Adigii baa istarjibinayaa.
Dadka wax ka sheeke.
Su-aalun baan ku weydiinayaa: Koodbuur maalintii la aas-aasay, goobtii lagu aasaasay, ninkii ugu horreeyay haystay, mar labaadkii ninkii la wareegay, bal intaasuu nin sheego keliya. Ninkaaga Koodbuur sheeganaya wax badan ba kugu xidhi maayo. Labadaasuu nin sheeg.
Markii ugu horreysay waxaa isku yimi, dhegeyso, dhegeyso, mid kuu sheegayaa weliba makuu sharaxa, weliba waan kuu sharaxaya, dhegeyso. Isxaaqo Qaasir Baabakarila, dhegeysadee, dhegeysadee, halka lagu asaasay ma garanaysaa? Ciidagalo badha oo weliba rana haashina rana, dhegeysadee, waa la aasaasay, Bulgubada lagu aasaasay. Waxaan sugaynaa Habar Awal, Habar Shila waa tiinay diiday, waa tii Bulgubada weerarka lagu soo qaaday, anna kolle mideeyadee waa faqasi Cabdicasiis waa kii ku soo qaaday Bulgubada macal Jabaankii qaaday, waana ka daba tagnay, ma fahantee?
Kuma haystay Koodbuur markaa?
Yaa.
Kuma haystay?
Maxamed Jaamac, ma garanaysaa?
Haye.
Adu ma Abakar musaatay adigu inta?
War waxaan waxba kama geline. War waxaan
Maxaa xanaaqaysa dee?
Waxaan ahay iska daadigo aadhe ninkii ugu horreeyay haystay kuma habaan kuri.
De Maxamed Jaamac kuri.
Haye, oo ayaa?
Haye, Xasigani baa gooseeyey.
Haye.
Gahaye, markii dambena markii dalka la soo gelaynaa maamul maan lahayn dee, Koonfuro waana ka dalka galnay, ma fahantay? Saraatugada sheeg sanada saddexaadna may qabsan, Jabaana Koonfur baa qabsaday, ma fahantay? Marka dalka galanay ilaa Seedac baanu soconnay ilaa Kaabarase, ciidanka ugu qanisan baan ahayn. Markii dagaalkii sokeeye dhacay ee Sacad Ciise Muse islaayeen, Habrisan fooq ku kala qaybsanay.
Inaadeer haadhe, Ar Maxamed ku salli haddaba.
Haye.
Inaadeer, sheeka mirqaan anigu kama hadlayo, nad baan ka hadlayaa. 40kii inan ee ugu horreeyey maalintii la aasaasay.
May, waa noo sheekeen, noo sheekeen, markaa waan kuleysanaa bas, anigu kulama hadlayba.
Inaadeer, sheeka mirqaan iyo ila muran iyo buuq iyo waxaan la garanay anigu ma aqaano. Maalintii ugu horreysay 40kii inanay ugu horreeyey ee Koodbuur ahaa waxa loo tiriyey oo rag uu tiriyey, weliba ninkii la odhan jiray Daahir Caynaashe, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray Sanyaro Jaamac Beer.
May ciidagalo misantika kule, may ciidagalo misantika kule yimi.
Galmudkaaga niyow cidagala lahaane. Sanyaro Jaamac Beer buu loo tiriyey. Sanyaro Jaamac Beer isla markiiba waa laga bedelo, waxaa loo bedelay ninka la yidhaahdo Axmed Koosaar ama loo yaqaano Siirayo ee reer Guuleed.
Beenaale, saddexaad buu ahaa. Siiraaya noo sheegaysaa soo kashana sareeya joogaa Hargeysa.
Yaa.
Siiraaye maad sheegan reer Guleed beentaba.
Siiraayaa reer Guuleed, ninkii ugu horreeyay ee saxda u haystay Koonfur buha. Haddaba sheeke mirqaan.
Ha nogo may nogo may waan ku dhegeysanayay.
Hooyada kun jeer was baanu ku niniye ila muran.
Wallahi caynta, wallahi caynta, wallahi caynta, wallahi caynta, walaal. Habartayna waan tixgelinayaa, habartayna waan tixgelinayaa.
Sheekada iyo mirqaan.
Kuma Kulama hadlayba, kulama hadlayba, kulama hadlaya sheekee walaal. Cayn walaal, laakiin caynte.
Iyo Iyo madaalida ma aqaano anigu warye sheeko hodhodhoya.
Wallahi.
Sheeko hodhodhoya iyo madaalo iyo muran iyo buuq iyo camaalad iyo ila meeraysa ma aqaano.
Ma Siraayo, Siraayo ma Koodbuur buu ahaa?
Wada sheekaysanayna.
Akaan Siraayo ma Koodbuur baa? Siraayo ma Koodbuur buu ahaa?
Daa ma habaryartaa buu ahaa?
Waa xadhay, waa sheekada waa xadhay.
Axmed Koosar ninkii ugu horreeyey loo dhibay buu ahaa Koodbuurba. 40kii inana ugu horreeye la soocayna waa goobjoog baanu ahaa. Halkuu Aadan Gobyo ku yimi oo gaadhigiisiina waa goobjoog baanu ahaa. Maalintii dambe ee geerishka lagala soo baxay Booramana goobjoog baanu ahay, saaradu iskarogadii tiagaska ahayd. Adar ma garatay? Haddaba adiga oo tallaagada madaxa kula jira oo aada u
Magaca maaha soo iskuulada buluug ma ahayn, dowladda hoosaa lahayd, ma dowla ma bora ma lahayd? Su'aal baan weydiiyey.
Booramaa lahayd.
Ya, okay, ka soco. Waa ka socda waay.
Anigaan aniga xaqjaarka ahay.
Ka soco waay, may waan ku dhegeysanaya walaal, waan ku dhegeysanaya.
Hold on. Waa ninkan jita dhisugiisa, ninkani wuu ku alayaa, ninkan anagu fahmi mayno biita kuugu taallo, wuu kula murmayaa, sheekaduna waa waxa weeyaan wuu qasayaa, ma garanaysa?
Haye.
Marka waxa weeyaan ciidankan uu iska sheeganayana waa waxba kama jiraan, waa heega weeye.
Ma garanayo.
Wuxuu ku leeyahay Isxaaq baan ahay. Isxaaqee baa tahay? Isxaaq iyaad ka tahay? Sacdee bal.
Nin baabarkilo Koodbuuraan ahaa.
Ya.
Wakiila.
Nin Koodbuur, nin baabarkilo xaqmarka la idhaahdo Koodbuur baan ahaa, baabarkilo noolay.
Halkaad joogtaa iminka adigu markaa?
Dee Ingiriiska waxaan joognaa oday.
Aniga tobagii wuu naga saaray aryaha bitan.
Ingiriiska jooge, Ingiriiska jooge.
Macaga maaha labadii laba mujaahida haa walaal.
Aan annagaa Ingiriiska joognaa, ilaa raggii soo dagaalamay Ingiriisku way ka buuxaano, Sheffield bay nala joogaane, annagaa kusoo
Waan ogey, waan ogey, intay Sheffield joogtaan ogey anigu.
Adeer Sallaxan baaba jooge Sheffield.
Waan ogey dee, waan ogey, waan ogey dee, waan ogey.
Iyo ina Xiisiya baa jooge mujaahidiin.
Waan ogey dee, waan ogey walaal.
Siciide.
Waan ogey walaal.
Aniga tobagu naga bedelaya, naga daayo aryaha.
Ninkan aan u sheego, Calisakawina wuxuu joogaa Cardiff kowdhade, odayna wuxuu joogaa London, London buu joogaa. Ninkaasaan u sheegayaa markaa sheedago inaga xidhan.